Xadiis kale waxaa jiray aan soo qaadanay oo aad iyo aad runtii baliiq u ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, qof kasta waxaa laga rabaa subaxdii inuu sadaqa bixiyo. Haddaba ogaada, qof kasta inteenaan saaka qoraxda markay soo baxday waxaa la inaga rabay oo nabigu yidhi calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima waa inuu sadaqa maalintii bixiyo. Markaasaa saxaabi wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, in lam yajid, hadduusan haysanin ka waran? Hadduuna lacagtii uu bixin lahaa saaka una haysanin, waxaa laga maanta inaad haysatood bixiso, laakiin berri ma haysatid, hadduusan haysanin ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu samaynayaa gacantiisuu ku soo shaqaynayaa. Fiiri, waxaa la dhiirigelinayaa shaqada oo gacanta laga shaqeeyo, yani shaqadu waa sharaf. Gacantiisuu ku soo shaqaynayaa, wixii uu soo helo oo shaqada uu ka helo ayuu naftiisana ku anfacayaa, dadkana waxbuu ka siinayaa. Markaasa wuxuu yidhi, in lam yastadic, hadduuna awoodin ka waran inuu shaqeeyo oo gacanta ka shaqeeyo ma karaba, ma xanuunsan yahay, ma shaqaduna aqoonin, ma shaqadii baaban oolin oo wuxuu ka shaqeeyuba waa baagamuunda oo shaqa ma taalo, hadduuna shaqo helin ka waran? Markaasa wuxuu yidhi, qof dhibaataysan ayuu u kaalmaynayaa, maalan dadka jidka oo maraya oo kale oo macduuriinta ah, ama qof curyaana ama qof indhala ama ayuu jidka goysiinayaa, wuu u kaalmaynayaa. Qof dhibaataysan ayuu dhibaatada ka fududaynayaa. Markaas wuxuu yidhi, ara'ayta in lam yastadic, taas xataa ma karo, waxba jidka ma goysiin karo. Markaasa wuxuu yidhi, waayahay, ya'muru bilmacruuf aw alkhayr, wax wanaagsan uu dadka u sheegayaa, war wanaagga ha la sameeyo u dhaha. Markaas wuxuu yidhi, ara'ayta in lam yafcal, hadduu samayn waayo ou dhihi waayo intaas xataa ka waran? Wax kasta oo la yidhaha saa ha yeele, wuxuu leeyahay, ara'ayta in lam yastadic, hadduuna awoodin ka waran, hadduuna karin ka waran, inta haddii uuna samaynin. Ugu dambaysta nabigu wuxuu yidhi, yakufu can ishar, dadka ayuu dhibka ka daynayaa. Sadaqay u tahay inuu dadka dhibka ka daayey ayuu sadaqa u tahay. Hadda waxaan filayaa masaajidkeennan saaka qoraxda markay soo baxday inaynan waxba soo dhibin, saan rajaynayno, oo aynan qofba soo dhibin, inaynan dad soo dhibin ayaan wax ku sadaqaysanay. Sadaqadii waan bixinayaa, hal shilin oo kaa baxayna ma jirto. Xaggeen wax ka sadaqaynay? Dhib inaan dadka ka daynay oo aanan qof bini aadama dhibin ajirna loogu qoray, waa sadaqo. Saxaabiga liji Abu Dharr wuxuu rasuulka Ilaahi, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, shaqooyin waaweyn oon qaban jiray ayaa jirta, laakiin qofku si un ma ahaadee, mar waa la waayeelaya, mar waa la tabardarraynaya, mar waa la xanuunsanaya. Acmaashii shaqooyinka aan qaban jiray haddii aan ka tabardarreeyo, bal ka warrano, maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, takufu sharaka can innaas, dadka ayaad dhibkaaga ka daysanaysaa, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsik, waa sadaqo adiga kaa imaatay oo adiga kuu imaatay. Sadaqadu waad sadaqaysatay oo adiga kaa timid oo adiga kuu timid. Maxaad samaysay? Dadku maad dhibka ka daysay. Marka halkudhiga aan khudbada ka dhignay muxuu ahaa? Haddii aadan dadka muslimka anfici karaynin, ha dhibin. Waxaase fiican in la anfaco. Waxa lagu anficina ay ka mid yihiin, Nabi wuxuu yidhi sal alla alay slam, 40 arrimood oo midda ugu weyn ay tahay maniixatu alcanz. Maniixatu alcanz waxay tahay, dadka baadiyaha yaqaanee, ri la ismaaliyaa la yidhahdaa. Ismaalintu waxay tahay qofkana ridiisii ama arigiisii ama lo'dii ama geelii ayaa waxay noqonayaan kuwo aan sanadkan u dhalin. Geel wuu leeyahay, lo wuu leeyahay, laakiin way ka gureen, carruur badanna wuu leeyahay, yacni kuma fillo haddii kale caanihiisu. Qof kale waxaa jira waxoogaa ay u irmaan yihiin xoolihiisa, waa la isa siiyaa. Markaasaa mida ri wuxuu soo qaaday oo caano leh iyo wuxuu siiyey qof kale oo walaalkiisa. Wuxuu dhahay, ridaan inta ay caanaha leedahay soo hayso oo ku soo caddayso, ilmaha u liso. Hadhow markay caanihii ka dhammaadaan oo xilligii caanaha yani ay gurtana, ridii ma qaadanayo qofkaane, maaligeedii markii hore iska laha ayuu soo celinayaa. Intii caanaha laga isticmaalaya bes ayuu sameeyey. 40 arrimood oo midda ugu weyn ay tahay sidaas la sameeyo, ri la ismaaliyey haddana la iska soo ceshtay, ri caanaheeda un laga soo cabay, mulkigeedana uuna zuulin oo ruuxii lahaa dib ugu soo noqonaysa, qofkii sameeyo waa arrinta ugu weyn. Hadda ayada nafteeda wax weyn ma ah, ridaan soo lis haddana ii soo celi, wax weyn ma aha, laakiin waxa way ugu weyn tahay, inta kale way ka sii yaran yihiin. Qof ma jira samaynaya asaga oo thawaabna ka raba, ballanqaadka oo Ilaahay uu ballanqaaday ajri inuu siinayo rumaysan, qof samaynaya ma jiro ilaa Ilaahay jannada sidaas ayuu ku geliyaa. Marka imisa hawlood aan qaban karno oo yaryaar ayaa jannadii bannaankan isaga taallaa. Marka midaas mid ay ahayd oo halkudhigeedu uu yahay, haddaadan muslimiinta aadan wax taraynin, ha dhibin. Halkudhigaas inaan qaadano midaas waay. Mid kale waxaan soo qaadan khudbada labaad, arrin ah dadku markay muddo dagaal ku jiraan, dagaalka lama sii wado. Nafsiyaadka dadka Ilaahay wuu yaqaanaa. Markii dagaalkii Nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisa ay iskaga celinaayeen oo ay dagaalamayeen oo jihaadka ay ku jireen.
Haddana dadka waxaa la gelinaya rajo in dagaalkan lagu jiraayo inuusan ahayn, oo waxaa leeyahay mar waa loo bishaaraynayaa nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun wabashir almu'miniina. Mar waxaa la leeyahay casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan wallaahu qadiirun wallaahu ghafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idin heshiisiiyo oo dagaalka laga baxo, macnaha rajo ah dagaalka inuu dhammaan doono ee naftan bini aadamka weligeed inaysan dagaal ku jirayn. Nabiga sal alla alay slam 13kii sane uu joogay Maka Almukarama qabla alhijra, 6 sano oo Madiine uu joogay, 19kaas sano kadib ayaa wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto isagoon dagaal u soconin, Maka inuu soo aado. Markii Quraysh ay maqashay uu soo dhow, halkan uu soo degay, Xudaybiyu joogaa, yaa go'aan waxay ku gaareen inuusan soo gelin oy meesha ka celiyaan. Habkay ugu celin lahaayeen, asagoo dagaal kuma soo talageline, dagaal ayay soo diyaariyeen. Ciidankooday ratibteen, jidkii ay ku soo bixi lahayn ay diyaarsadeen, ciidan xoog leh ayay soo diyaariyeen. Nabiguna hub ma wato, in yar oo safarka lagu ilaaliyo ma ogiye, hub kumuuna soo talagelinba. Wuxuu wadaa geel hadiya oo uu Kacbada u socdaa, waa cumro u socdaa, dagaal uma socdo, dagaal ma rabo, laakiin way qabsatay oo in lala dagaalo ayaa la go'aansaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi kelimadii caanka ahayd, asagoo reetolkii Quraysh fiir, ayagoo gaalo ah ayuu nabigu haddana wuxuu xeerinayaa in la wada dhashay, oo Qur-aankana uu tilay waxaad ku tidhahdaa Quraysh si ay dhibka kaaga daayaan, qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Xoola isiiya idin malihi, laakiin waxaan idinka rabaa oo keliya inaan qaraabanahay daraaddeed inaad igu daysaan aan fariinta Ilaahay gudbistay. Qaraabada waa is ilaalisaaye, qaraabanima igu dhaafa. Ilaahayna wuu ina amro qaraabada, wuxuu yidhi wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahayna ka cabsada, qaraabadana ka cabsada la yidhi. Ilahay in laga cabsada la geray, qaraabada see looga cabsan? Qaraabada waxaa laga cabsan in la gooyo, in wax la yeeleeyo, in la dhibaateeyo. Waa dembi aad u weyn, waa kabaa'irtay ka mid tahay qaraabada in la gooyo. Soomaali meesha ay ka baaba'day waxay tahay qaraabadii intay gooyeen oo keliya kumayna daynine, intay gooyeen haddana sii dileen. Bal intay gooyaanan waxba ayna siinin oo war waxba ku siin maayo kordhaaf keliya kumayna joojin, intay u diideen waxoodii ayay haddana dil ugu sii dareen. Marka dembiga dhacaaya waa wax aad u dhibaato badan. Nabiga sal alla alay slam marka qaraabanimadka wuu ixtiraamayay, wuu xeerinayay, wuuna inala dardaarmay qaraabanimadku say muhiim u tahayoo wuxuu yidhi Masar ayaad furan doontaan. Masar markaad furataan, qaraabanimo ayaa idinka dhaxaysa iyo xididnimo idinka dhaxayse, intaas ku ilaaliya oo ixsaan ugu sameeya. Qaraabanimadka naga dhexeeya muxuu yahay? Yacni Nabi Ismaaciil iyo xididka naga dhexeeyana nabigaa ka guursado, Maariyat Alqibdiya Masaari ayay ahayd. Waa meel foog meeshuu ka hadlaayo. Markii Quraysh uu maqlay way soo baxday, dagaalayna diyaar u tahay, yuu kelimadan ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi: yaa weyxa Quraysh, Quraysh halaageeda eh, laqad akalatum alxarb, dagaal ayaa dhammeeyey. Quraysh weligeed ma dagaal bay u taagnaane, lama rabo marka inay dagaal ku dhammaato, nabaduu la rabaa. Wuxuu yidhi: yaa weyxa Quraysh, laqad akalatum alxarbu, dagaal ayaa dhammeeyey. Maadaa calayhim, maxaa korkooda ah, low khalluu baynii wa bayna saa'iri alcarab, hadday noo isu dayn lahaayeen aniga iyo Carabta kale, oo ay dhihi lahaayeen Quraysh annagu kuma haysannee, qaraabaan nahaye, Quraysh baan isku nahaye, bal annagu waan ku daynaynaaye, diintan adigu aad waddo iyo Carabta kale ee ayaduna diintan diidan bal horta soo kala baxa, oo Quraysh ayadu ay kaydka gasho, ama sida dhallinyarada banooniga yidhaahdaan finalka inay fadhiisato, oo in hadda dagaalka soo gelin ayada, oo waxa dagaalka ku jira ay noqoto nabiga asxaabtiisa iyo Carabta kale oo aan Quraysh ahayn. Low khalluu baynii wa bayna saa'ir alcarab, hadday noo isu daayaan maxaa dhacaya? Marka wuxuu yidhi fa inhum asaabuunii, qabaa'ilkan kale Carabta ee Quraysh aan ahayn hadday aniga i jebiyaan, aniga asxaabtayda intii nalagu goobto oo qabaa'ilka Carbeed ay noogu isku tagaan, haddii ayna jebiyaan, kaana dalika aladii araaduu, Quraysh waa siday rabtay. Koox adig kuu soo socotay haddii leed waa laga badiyey, ha laga badiyo, hor hawsii socotay le soo ma ah. Marka haddii aniga ay asiibaan oo i jebiyaan qabaa'ilka kale ee Carbeed, Quraysh waa sidii ay rabtay. Haddiise anigu aan ka guulaysto Carabtii kale oo aan meel soo saaro oo wax dhaqaaqaayo oo iga hor imaanayo oo qabaa'ilka Carbeeda la waayo, oon ka soo guulaysto oo waxa soo haray ay noqoto Quraysh, laba midaa u furan markaas: ayagoo iska sii nastay oo ruux uu ka dhimanin, aniga oo soo rafaaday oo qabaa'ilka Carabta saan ula dagaalayay wax iga soo dhidhinteen oo soo dagaal ku soo jiray, ayaga oo markay arkaan inaan kuwii soo meel soo saaray, inay dhahaan war Carabtii kale oo dhan buu meel soo saaraye, nin la hor istaagi kara ma ninkaane, islaamkan uu wado wax asagu iska wata mehe, Ilaahay baa lehe, waa loo soo gargaaraye, ma celin karne eh, ay islaamka iska soo galaan.
Haddaan guulaysto, dakhaluu fi lislaami waafiriin, ayagoo badan oo uusan qofna ka dhimanin ayay islaamkii guulaystay ay soo galayaan. Hadday diidaan islaamka inay soo galaan, hadday saa yeeli waayeen, islaamka soo geli waayeen, qaataluu, markaasay dagaalamayaan, wa bihim quwa, ayagoo xoog leh, ayagoo sii nastay oo sii diyaar garoobay, aniga oo soo rafaaday iyo ayagoo xoog leh, markaas aan ishelne may fursad isiiyaan. Soo tala fiican maa? Waa iga iska daaya, aan hawsheeda soo qabsa. Ma rabaan. Haddana markaas waddadii ay ku soo baxeen ma ogiye, si uu uga leexdo oo dagaal uuna u gelin ayuu waddo kala maray inay kala leexdaan. Markaasaa meel cariiri ah oo sida lagu fuulay ay dhib ay tahay oo buurihii dhexdooda ah ayuu nabigu ayuu galay, asxaabtiisana meesha ayuu marsiiyey, ilaa dadka qaarkii meeshan cariiriga maxaan u marayna way rafaadeen, rafaaday uga baxeen, laakiin labadii ciidana la kala badbaadiyey. Markay bannaanka u baxeen yaa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaan nastakfirullah, nastakfirullah dhah, lianna dhibka ay dhibsadeen nabiga meesha uu soo marsiiyey. Wuxuu yidhi maanta waxay la mid ahayd sidii reer Banu Israa'iil maalinkii Ilaahay uu ku yidhi waquuluu xidatu naqfir lakum khataayaakum, waxaad tidhahdaan mas'alada aan Ilaahay ku weydiisanayno waa dembi dhaaf, oo ayaguna intay ay diideen oo fabadala aladiina dalamuu minhum qawlan hayra aladii qiila lahum ay noqdeen, sidaasoo kale noqon lahayd haddaad aad diidi lahaydeen istikfaarta, ayaguna astakfirullah astakfirullah bannaankay u baxeen. Markaasuu haddana hadal kale wuxuu ku yidhi maanta laa tadcuunii Quraysh, Quraysh iiguma yeerto alyawma maanta khudatan qorshe yas'aluunanii fiiha ay igu weydiisanayaan silata raxim, qaraaba in la isku xiriiriyo. Hadday maanta dhahaan isku reer baan nahay aan isdayno, ilaa acdaytum iyaha, waan siinayaa. Maanta arrin qaraaba xiriirin ah hadday igala hadlaan oo heshiis ku tusinaysa, waxba kama qabo.